Kulankan oo muddo 3 maalmood ah ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo gebagabeeyey, waxa uuna ku saabsanaa wadatashiga sharciga qabyo qoraalka ah ee naafada qaranka Soomaaliyeed. Maanta ayaana looga hadlay wadatashiga iyo wacyigelinta xuquuqda naafada, waxaana soo qabanqaabiyey Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee deegaanada Galmudug, xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka socda Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jiirow Dhudi, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa waxa uu xusay in tabashooyin badan ay qabaan dadka naafada ah ee ku sugan deegaanada Galmudug, islamarkaana sharcigan iyo meelmarintiisa ay tixgelinayaan, iyadoona ay doonayaan in qabyada laga bixiyo, talena ay ku darsadeen.
Waxaan rabnaa naafada waxyaalaha ay un tabanayso, hadda naafaan u naha tabasho, inay haddana naga raalli ahaadaan, waana dhegaystaan, codkeenna dhegaystaan, soona soo dhoweeyaan. Awalba dee waana soo dhoweeyeen. Waxaan rabnaa in si ilgaara nagu fiiriyaan, Ilaahay idankiisa, codsigeennana dhegaystaan, waxyaalihii naga maqanna naafada ka dhegaystaan.
Sayid Cali Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in dadka naafada ah ay xuquuq ku leeyihiin qaranka, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb ay ku arkeen in dadka baahiyaha gaarka ah qaba aysan ku lahayn xarun ay isugu yimaadaan.
Dadka naafada hortu waa dad xaquuq ku leh dalkan, kana mida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa muhiim ah oo aan aragnay markii meeshan aan nimid inaan la kulmin center ay naafadu leedahay, ama mid xafiis ha noqdo ama xarun iskugu yimaadaan ha noqdo, oo haddii ay iskugu imaan lahaayeen ama ku tashan lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha socda, ma leh position lagu soo hagaago. Waa ogahay in gobolka dib u dhac badan muddo ku jiray, laakiin hadda horumarkii waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedeleen wixii hore uga jiray. Waa muhiim in la helaa mas-uuliyadda gobolkana ay sameeyaan ama magaalada iyo guud ahaan xildhibaanada iyo wasiiraduba in ay dadkan markaan usoo jeestaan.
Cabdi Xaashi Caroole, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxa uu xusay in maamulku uu u diyaarinayo gacanqabasho ku aadan dadkani baahiyaha gaarka ah qaba.
Xuquuqahaasoo dhan inay helaanay xaq u leeyihiin, marka laga soo tago baahiyaha gaarka, kuwa indhala-ah ku jira, kuwa lugala-ah ku jira, kuwa miis ku socdaa ku jira, kuwa aan socon karin oo calool keliya aha ku jiro. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu mahad celinayna cid kastoo shaqadaas ka shaqaysa, hadday tahay injineero, hadday tahay aqoon-yahano, hadday ay tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro. Annaguna insha Allah bilkariim mas-uuliyadda naga saaran oo ah inaan deegaameyn siino haddaan nahay maamulka caasimadda Dhuusamareeb diyaaraan u lanahay insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna xustay in si dhaqso ah ay ugu baahan yihiin dadkani in loogu hirgeliyo xaruntii ay isugu imaan lahaayeen.
Wuu ka sheegay xaruntii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, uu ka dhawaajiyey Galmudug inay ay lahaayeen in loo yaanba loo qalabaynina in la siiyo oo lagu wareejiyo oo la iyaga ay isticmaalaan, ay ku shaqaystaan. Axmed waa uga mahad celinaa maadaama uu dadaal noocaas ah uu galay, laakiin weli laguma guulaysan, Ilaahay idankiis, laakiin ma noqon doonto midaan ka seexano.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.